Bismillahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta, kusoo dhawaada qeybteenii 38aad ee Python. Qeybtan waxaan ku qaadan doonaa Python inheritance. Waxaan kusoo dhex jirnay qeybaheenii object oriented programming-ka. Marka Python maadaama ay tahay object oriented programming, wax walba oo functionality oo object oriented programming ee luqadaha leeyihiin way leedahay. Marka object oriented programming-ka fikradda la dhaho waxaa kamid ah inheritance, in classyadan ay wax kala dhaxlaan, means inheritance in wax la kala dhaxlo. Sidee wax loo kala dhaxlaa? Marka dhaxlitaankii iyo kaas markaan kasoo tagno, kala dhaxlitaanka hadda meeshan la joogo waxaa waaye wuxuu kuu sahlayaa in aad class sameyso, classkaas oo kasoo qaadanayo functionality-ga, ha ahaato attributes, ha ahaato methods, ha ahaato wax walbo, wuxuu la wadaagayaa class kaloo jiro. Marka hawsha howl fududeys waaye, waa isla arki doonaa. Marka waxaa la kala classyadaas wax kala dhaxayo, waxaa jiro parent class oo loo yaqaano base class, iyo class oo la dhaho child class oo asigana kii wax dhexlaya ah, waxaana loo yaqaanaa derived class ama kii lasoo derive gareeyay. Marka class walba parent wuu noqon karaa maadaama uu asiga wax laga sii dhexli karo. So marka syntaxka iyo wax walba same ayay ka yihiin. Waxaan sameyneynaa example. Examplekaas waxaa waaye class la dhaho, waxaan sameyneynaa class animal. Okay, classkaas la dhahayo animal waxa uu leeyahay functiono. Functionadaas waxaa kamid ah constructorka aan soo qaadanayno oo ah initka. Initkaas waxaa loo dhiibayaa parameterka. Marka wuxuu leeyahay nameka xayawaanka, sidoo kaleeto wuxuu leeyahay aan iska dhahno mar walba name sameynaa name. Okay, intaas waa garanay. Wuxuu kaloo leeyahay method kaloo la dhaho name printing. Okay, methodkaas nameka lagu soo print gareynaa. Waxaan leeyahay print okay self dot name. Kadibna waxaa la leeyahay nice. Ama walk oo kaleeto iska dhahno. Print waxaan leenahay f string. Waxaan soo qaadanaynaa magaca oo ah self dot name, kadibna waxaan leenahay is walking. Okay, classkan aan hadda samaystay saa ujeedid waa parent class. Okay, classkan haddaan rabo marka animalka uu badan yahay, waxyaabo badana soo gala. Class kalaa sameeyey. Marka classkayga kale markaa sameeyey, waxaa ogaaday in methodiska uu u baahan yahay ay same kan ka yihiin.
Class hadda waxaan sameeyey oo kaleeto la dhahayo class la dhahayo, waxaan sameeyey animalka, xayawaanadu waa badan yihiin. Waxaan iska tusaale ugu soo qaadanaynaa camel. Camelka marka aan sameeyey, waxaan ogaaday in camelka uu magac inuu leeyahay, magaciisa magac gaara loo bixin karaa. Okay, magac gaar markii loo bixiyo magacaas camelka, inaan u baahana haddana methodkan oo ah in magaciisa inta lasoo daawaco walking lagu daba qoro. Geela magaca waa ka sameeyahay, laakiin magacyaa loo kala baxbaxsada markaas Soomaalinahay meeshaas kala jaan qaadina. Okay, imaa inaa pass dhexdid. Passka hadda conceptiga aan soo qaadanaynay qaybtan ugu dambeysay, passka meeshaan naga anfacay. Marka hadda u baahanahay inaan kuwan dhan isticmaalo, meesha aan intaan dhan soo qori lahaa, waxaa iga filan in aan intaan aan dhaho meeshaan bracketkan aan geliyo animal. That's the concept of inheritance, meesha ay ka imaatayba oo asalka ah. Okay, waxaan u baahanahay marka inaan methodyadii qoraa? Maya, waxaan sameynaa pass keyword labo, hawsha meeshaas ugu dhamaatay. Marka classkan aa ujeedid oo ah camel, wax ku qoran ma laha, laakiin wuxuu adeegsanaya hadda intaan. Hadda animal uu waco, aan dhaho aan ka samaysto animal one oo kaleeto, aan dhaho object aan ka samaysana la dhahayo animal, kadibna waxaan u baasayaa magac, waxaan leeyahay cat oo kaleeto. I think cat inuu qaato waay. Okay, intuu rabaa maleynaa. Errorkan haysto programmingka badanaa waa kaa yaabinaya. Waxay ahayd meel init laga rabo ayaa waxaan ka dhignay int. Waa errorada ugu badan marka object oriented joogtid ku qabsan doono. Hadda waa noo xalisantaa ujeedaa. Marka waxaan sameyneynaa animal cat la dhahaa sameynaa. Cat waa animal, waa yaanyuro ognahay. Marka Soomaali ku qorno hataa in la fahmo, maadaama waxaan Af Soomaali ku baxayaan, yaanyuur anaan ama bisad. Yaanyuur iyo bisad kee qurxan? Ani bisadaa bila qurxanaatay, bisad. Okay, bisad markaa u baaso. Okay, aan dhaho waxaa igu wacdaa animal one, waa bisad soo maha, dot namekiisa igu wac. Qalaba sameeyey, dot name printing ka rabaa. Ko waxaa kaloo u baahanahay animal one dot walk. Okay, kan koowaad aan comment iska saaro, kan labaad aan comment saaro. Kan koowaad wuxuu qaban doonaa arko. Saa ujeedid, bisad ayaa lasoo qoray. Okay, waa magaca lasoo print gareeyay. Kan comment ka qaado. Waxaan sameyneynaa, waran gareyneynaa. Soo ujeedid, waxaa la dhahay bisad, bisad is walking, bisadu way socotaa. Okay, marka intaan waxaan sameysan doonaa, fiirso, waxaan leeyahay camel one wuxuu kula mid yahay camel camel. Okay, camel markaa dhahdid waxaa u baastaa Oo ay tahay inaa u baastid name. Wuxuu kaa sugaya waa name. Nameka marka waxaa sameyneysaa, waxaa leedahay geel. Hadaa rabtid geel iska dheh, waxaa rabtid dheh geel. Geela marka aan fiirino methodiska oo isticmaalayo. Markaan dhaho camel one dot, markaan wuxuu soo qabanaya fiiri walk. Walk inta may ku qoranta? Inta may ku qoranta? Waa maya. Walktu isticmaalayo waa midaan kore. Okay, walktaas waxaa leedahay, aan kala xirno casharkeena. Kan waa child class, kan waa parent class. Okay, kan waa parent class. Saa ujeed marka parent class waaye. Inta makeen marka saa ujeeda dot markaa dhahay, waxa la isticmaalayo waa walk. Walk xagee ku qoran tahay? Waxay ku parent classka, waana waatana walk. Okay, maxaa kaloo noo hayaa? Waxaa kaloo noo hayaa name printing iyo name intaba kuma qorna, saa ujeedid camel. Marka koowaad waxaan leenahay print name aan leenahay, kadibna waxaan leenahay camel one dot walk. Okay, aanan gareeyo. Meeshan waxaa ka maqan one. Aan gareeyo. Meeshan waxaa qoran bisad, bisad is walking, geel, geel is walking. Okay, astaamahaas way kala dhexleen. Marka bisad oo wax dhexleyso, tusaale hadda ana u qaadanay. Marka astaamaha waa la wada leeyahay. Parent classka waxaa waaye animal ka dhexeeya. Animalkaas waxay noqon karaan wax walba. Haddana tusaale geel usoo qaado, astaamihii marka oo animal walba uu leeyahay, geelna wuu lahaan karaa. Badanaa astaamo ay wada wadaagaan xayawaanada jira, inuu hadda magac leeyahay, inuu soconayo kaleeto, astaamo kale kula duwan yihiin, midabka oo kaleeto, waxaasaa jiro. Astaamihii ayaa isku qasin iyo dabeecadaha. Hadda socodkaasa kamid ah astaamahana, magaca oo kaleeta kamid ah. Hadda inta joogtaa oo kaleeto, hadda name uu leeyahay. Property kale uu lahaan karo animalka waxay noqon kartaa colorkiisa oo kaleeto, midabkiisa, pigment iska dhan or color. Marka colorka oo kaleeto dib inaa uga soo darsado macda colorkiisa. Okay, colorka haddaa rabo inaan dib uga soo dalaco, waxay noqonaysaa inaan sameeyo init function. Init function marka inaan sameeyo rabo, hadda pass keyword uma baahni. Kadibna waxaan leeyahay def init. Init function markaa sameysid, waxaa u baasaysaa color. Color. Okay, color markaa sameeyey, saa u jeedid init functionka dhan la diidan yahay. Init functionka maadaama la diidan yahay, waxay noqonaysaa inaan sameeyo, inaan dhaho animal, inaan dhaho dot init, kadibna aan dhaho color. Self ayaan ka hormarina. Okay, meesha hadda marka haddaan dhaho fiirso camel one dot color, soo bandhigmaysa ujeedi. Okay, U waco animal one marka one dot aan dhaho, ayadana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa inaan inta dhahno super. Super markaad dhahdid, inaa aansan dhahdid. Okay, meeshan colorka ah aan ka bedelno, dhahno name, intana aan dhahno name. Okay, markaan rabno inaan kusoo darno, marka waxay noqonaysaa inaan dhahno, waxaan kusoo dareynaa tusaale kaleeto color aan dhahno, soma color. Color markaan dhahno, kadibna waxaan leenahay color. Marka color inaan inta ku darno looma baahno. Meeshana waxaan u baahannahay inaan ku darno, inaan dhahno self dot color is equal to yellow, yellow. Okay, self ayadana meeshan waxaan one camel one ayaan leenahay dot. Soo ujeeda, hadda colorkii waa soo muuqday. Waxaan sameyneynaa, waan iska dhaafeynaa saan. Waxaan leenahay colorka noo soo daawac. Colorka inaan soo daawac hadda u baahana. Marka waxaan sameynaya, waxaan leeyahay def print color. Color markaa dhaho, that is, waxaan u baahanahay inaan soo print gareeyo. Waxaan leeyahay print. Print markaa dhaho, waxaan leeyahay the color of camel. Waxaana ku dhawaaqan maadaama uu yahay magac, capital ka dhigtid, of camel is yellow. Meeshaan is yellow dhahno, inta waxaan gelinaa f string, kadibna waxaan leenahay sun, kadibna self dot color aan la gelinaa. Waa isku dhamaatay. Okay, meeshaan marka waxaan leenahay camel one dot print color. Intaan kale waxaa iga saartaa hash. Okay, aan gareeyo. Markaa run gareynaysa, waxaad qabtaa shift F10. Qaybtan korna iska soo saaro comment, waxba iimayso. Okay, inta aan imaado, kadibna waxaan leeyahay shift F10. Wuxuu dhahay missing one required positional argument, color la dhahaa maqan. Xaguu ka maqan yahay? Intuu ka maqan yahay. Marka meeshaan yellow aan dhahno waa khalad. Waxaan leenahay color. Color markaan dhahno, waxaan leenahay meeshaan color sax. Inta waxaan kusoo daraynaa yellow. Waxaan leenahay yellow. Okay, hadda aan dhaho shift 10. Soo jeedid, the color of camel is yellow. Is yellow xagee laga soo akhriyay? Intaa laga akhriyay. Xagee loo celiyay? Intaa loo celiyay. Marka intaa loo celiyay, waxaan ka wadaa Inta loo soo celiyay colorkan, lasoo qaday colorkii, lasoo print gareeyay. Okay, conceptiga marka inheritance-ga waxaan kusoo kordhinay in aan conceptiga inheritance-ga ahayd oo classka methodskiisa aan wax kasoo dhaxalnay. Markii aan wax soo dhaxalnay kadib, inaan anagana classkii aan wax usoo dhaxalnay oo child classka aan wax soo dhaxlayay inaan sameyno, in aan kusoo dari karno methods, inaan sidoo kale kusoo dari karno properties. Sidaas darteed marka methodya kusoo darnay, waxaa kaloo kusoo darnay property la dhahay color. Waxaan kusoo darnay method la dhahay print color. That is inheritance inta ugu muhiimsan. Qaybteenii 38aad intaas ayay nooga egtahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.